Xaafadda Saabuunley, gaar ahaan derbiga dugsiga sare ee Saabuunley Secondary School, ayaa waxaa saaka lagu soo dhex tuuray gabar yar oo la moodo in saaka ama xalay la dhalay, taas oo la ceejiyey ama la dilay. Saqiirkan yar ee halkaasi lagu soo tuuray oo meydka ah ayaanan la ogeyn cidda dhashay ama dishay oo halkaasi ku soo tuurtay, waxaana lagu dhex tuuray meel la moodo in god gacanta lagu qoday uu yahay. Waxaa durbaba la xiriiray laamaha ammaanka iyo waaxda qaabilsan carruurta. Laamaha amniga oo goobta soo gaaray ayaa meydkii halkaasi ka soo qaaday, iyagoona isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer u soo qaaday.
Daawade, arrintan dhacday waa ilmo wicila saan filayo. Gabadhii dhashay baa meesha ku tuurtay. Laba dembi bay gashay. Dembina Ilaahay bay ka gashay oo waa midka ay macsiyada gashay. Dembina waxay ka gashay xaqunaas bay gashay oo cunugii ay dhashay ayay dishay. Marka dad fara badan baa ka hadlay, eedadeed iyo hooyadeed oo ka hadlay muuqaalkaa aan daawanno, xaaladdaa ka sheekeeyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna waana u diray. Yacni hooyooyinka hadlay, labada hooye ee hadashayba waa haween iimaan leh, argagax kama muuqdo, qaabdarri kama muuqato. Yacni waa hooyooyin iimaan leh wey, Ilaahay iimaan sii. Aan dhegaysana hooyooyinka oo ka hadlaya dhacdadan ka dhacday xaafadda Saabuunley, gaar ahaan iskoolka korkiisa ilmaha la ceejiyey lagu soo tuuray.
Waxaan u aragnaa unug horta gabdhaan dhalnay, gabdhahayna waxaan rabnaa maciishadood inay ilaashadaan. Waa gabar, waa nin ragga dhib ahaaye, dhibka asaga hadda iska rida, dhibka wax looga tagayo waa adi. Waxa shadhowday lacayna waa adiga, wax caloosh ku qaada waa adiga, waxay walaca waa adiga, wax duur cidlo ku dhalo oo jeexma haddana waa adiga. Waxaan rabnaa gabdhiyaha, gabdhiyahayne oo gabdhaha Soomaaliyeed ah oo gabarnimadooda inay ilaashadaan. Nin raga ceeb ma qaba, ma maqlaysaa? Nin raga ceeb ma qaba, isagu biyaha kulaalkooda iska rida, wax looga tagaa waa iida. Iida waxa khasaara waa iida, wax gabar iida la qayra ku qosla waa iida. Waxa dhowtay meel ay mari karin, baraha bulshada aan dhex mari karin, oo waxa la nin tuur leh sida u saxda asaga garanaya. Iyada waa tuurta laga tagayta. Marka waxaan rabnaa gabdhaheenna inay is ilaashadaan, gabdhibnimadooda ay ilaashadaan, maciishadooda ay ilaashadaan, dahabkooda ay ilaashadaan. Mar haddaas uur yeelatay, ninku rabo ma leh, kiis daba ordaysa baanta u sheegaysa waxaad ku leeyahay waa dhashayda, waa dhashay walaalkeedna seel dheh, waa isku war. Gabarta wiil maxaa la dhihi jiray waa dhashay.
Hooyadan waxay ka hadlaysaa cunugta yarta ee islaantii dhashay ee ceejisay ee iskoolka lagu soo dultuuray bay ka hadlaysaa. Si fiican bayna u waaninaysaa. Waxaa ku xigi doonta gabadha ilmaheeda dishay, hooyadii dhashay baan ku xijinaynaa. Muuqaalka si fiican u daawada. Yacni waa arrin mucjiso leh, dembi ay Ilaahay ka gashay iyo dembi ay ka gashay aadamaha. Ilmaha ay dhashay ee cunaha gabadha qabatay, dembigaa yacni aakhare waa loo haystaa. Nin boqolow ah ruux dilay bay la mid tahay naagta ilmaha ay dhashay ceejisay.
Walaalkeedna waa ceebaysan yahay. Walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr eh. Walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr, lama hasaabi karo gabar isaga gabadhiin la qayr oo gabadhooda la qayr oo uur dhash uur lahayd oon uur lahayn ceeb ka saline, wiilkiina ma shokaansan kara. Waxaa lagu leeyahay adigoo shalay gabadhiin wiil la qayr as uurey, maxaas igala hadli?
Waa run, gabadhii wecel rinta ama ilmo garaaca dhasha, walaalkeed iyo waalidkeed kaftanku waa ka xidhan yahay. Si fiican aan hooyooyinka u dhegaysano.
Lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa kulli calaa xaal gabdhahayna iyo talweynaha iyo Soomaali Maxamed oo dhamaala, tii gabar dhashaa dhabal gabartaa markay caadad ka qabaysan inay ogaatay, amankay kusoo socotay inay ogaatay, gabadheed markay isdabamarto oo maxaa ay xanuunsan tahay inay ogaataan rabnaa. Uur hadday qaaday, waxaan rabaa tii uur qaadatay shalay u darbiyaysto ninkeeda ay maxaa la dahabkeeda ay nin cidle islaameed ay siisay. Ilmaha beddelka is dili lahaadaan, istaalka geeya, wax u baahanaa jira, dowladdaa la wadeegi oo maxaa la jira wax siisane oo maciishadood cunug ilaashane oo daaweysane. Ilmahaas durgaysan cadaabna adduunkan cadaab isku gelaysin, aaqana cadaab isku gelaysin. Horta feer midda gabarnimada waxaa ka koow eh berga markii gabaraa lasoo tuuga, heblaayo waa lasoo tuuga markii la dhah dadka dhan.
Waa run sida hooyada ay sheegtay. Hadda gabadhaa laba dembi bay gashay: dembiga macsiyada iyo waxay gashay dembiga ay naflaha ay dishay bay gashay. Laba dembi bay hadda gabadha ay gashay. Ilaahayna dembi bay ka gashay, haddana ruux ay dhashay bay dishay. Haye.
Waa farxa. Aabbaha 100,000 aas qaadana, walaalaha 100,000 ay qaadana, hooyada iyadoo dahab xirnay ay baashaale. Laakiin naa gabar dhashay, gabar dhashay, gabarteed wacal dhashay, meelay ku hadasho amay ku qosasho mahays? War gabdhaw bedelkiis.
Sida hooyada ay sheegtay, gabadhani hadda laba dembi bay gashay. Dembina Ilaahay bay ka gashay, dembina ilmihii ay dhashay bay ka gashay. Yacni kow, way macsiyaysatay oo ilmo waxay dhashay aan meher ku dhalanin bay dhashay, oo Ilaahay baa dembigaa kala xisaabtami lahaa. Haddana waxay samaysay ilmihii ay dhashay bay cunaha qabatay oo ay dishay. Dembigaana Ilaahay bay ka gashay. Gabdhuhu ha ogaadeen, ilmaha ay dhaleen gabdhaha dilaya ee yacni isla ceeb ka carara waxay la mid tahay adoo nin boqolow ah oo anoo kalaa dilay, adoo gabar yacni kontoley ee dilay bay la mid tahay. Ilmaha hadduu marba ifka usoo baxo iyo hadduu uurka ku jiro, Ilaahay uu naf uu ku afuufo, waa bini aadam dhammaystiran, bini aadam dhammaystiran. Marka gabadhaa ilmaheeda dishay Waxay ka Ilaahayna dembi bay ka gashay, iyadana nafteeda dembi bay ka gashay. Waalidkeedna ceeb bay usoo jiidayoo waalidkeed kaftankaa ka xidhan. Walaalkeed ma kaftami karo, hooyadeed ma kaftami karto, aabbaheed ma kaftami karo. Marka yacni waa ayaan daro. Hooyadii gabadhaa ilmaha baktiisay dhashay oo warbaahinta la hadashay, iyadana aan dhegaysano waanada ay u dirtay gabdhaha la da'da ah gabadheeda arrintaa ku kacday.
Gabdhaha hilibkeeda dilaysa inay cunugeeda qaadato ay korsataa ku fiicneed, inay cunugeeda disho ma aheen, waayo iyadoo lasoo dhalo lasoo xambaaray. Baaqaan gabdhaha u diraayo waxaa waaye inay edab yeeshtaan, ay asturaan. Nin dhib ma qaba, iyadaa dhib qabta. Ya dhibkaa iska dhaafta, ceebtaa iska dhaafta, anaga ayna ceebayse. Wixii dhalin anaga waa toqon igala midaa dhashay. Inay dadka ceebaysa maaha, inay weji xumuna taaratana maaha, inay hilibka ay waraabo siisana maaha. Nidaam yeeshtaan, ay is asturaan, ya laxawgooda ay xanuunsadaan oo iika is ogaadaan. Ilmahan aan la dilin oo ilmaha hadday Ilaahay hadda isku qaadana cunugeeda ay korsato, ay dawladda la codsato, ay dhahda cunugan ila xanaaneeya, ila ogaada, cunuga anaa dhalay, anaana dhalay, anaas iga imaaday, ma dili kari, waa dhaqaalaysana, cunugayga ugu dhaqaaleeya.
Sida hooyada ay sheegtay, hadal runay ku hadashay. Yacni gabadhaa waxa u wanaagsanayd in ay ilmaha ay korsato. Gabdhuhu saddex bay u qaybsamaan markii ay ilmo wecela ay dhalaan ama ilmo meher la-aan ku dhashay ay dhalaan. Horta sababta ay ilmahooda u dilaan ma taqaanaa? Sababtay u dilaan waa muxuu ahay, ceeb bay ka baqayaan, ceeb ay ka cararayaan, iyo sidoo kale waalid ay ka baqayaan ayay ilmahooda u dilaan, iyo walaalahood ay ka baqayaan. Marka hooyada hadalkay sheegtay baa wanaagsan. Gabdhuhu markay ilmo wecela dhalaan saddex bay u qaybsamaan. Qaar caqli badan oo calool adag oo go'aan kama dambaysa qaata, maadaama waxani qadar Ilaahay ay tahay. Gabadhu markay wecelisho waxay go'aan ku qaadanaysaa in arrintan waalidka ay la wadaagto, ilmaheedana ay korsato oo ay dhahdo ninkaasaa igu sameeyey arrintan, ninkaa ayaa igu sameeyey. Reerkii marka ninkaasay qabsanayaan, ninkii baa lala xaaltamayaa. Marka dambe waxaa marka la sameeyaa in lagu ceeb asturo oo wiilkaa gabadha lagu khasbo, maadaama isaga uu rimiyey ayaa dhacda. Gabadha caqliga badan ee go'aan qaadashada adag leh sidaasay samaysaa. Kuwa nacasiinta ahna waxay sameeyaan ilmahooday sidaa hadda tan ay samaysoo kale, ilmihii ay dhashay bay dilaan. Dembigii hore macsiyada dembi labaad bay ku daran. Ilmo ay dhashay oo beerkeedii ah oo 9 bilood ay uurka ku siday ayay cunaha qabanaysaa, sidaa hadda gabadhan xaafadda Saabuunley ee magaalada Wajeer ilmaheeda kusoo dultuurtay. Qaar kalena iyaguna arrin wanaa sidaa dhaantay sameyn, ilmahooda ma dilaan. Ilmihii way soo qaadayaan, meel wadda ah oo dadku ay aad u maraan bay dhigaan. Ilmaha dadkaa arka waa la qaadaa, ama qof ubad la'aana oo ilmo u baahan baa qaadanaya, ama dowladdaa qaadaysa, ama qof kale oo carruur haysta oo carruur jecel baa qaato oo korsada oo waalid u noqda. Marka yacni gabdhuhu saddexdaasay u qaybsamaan. Saddexdaa marka waxaa caqli badan gabadha sheegaysa ninka waxaan ku sameeyey ee wecelka rimiyey, gabadha waalidkeed la wadaagaysa ee ninkaa la qabsanayo ee aakhir gabadha lagu ceeb asturayo, ama la ogaanaya gabadha inay yacni uu ninka ilmaha uu ka dhalay, marka ilmaha uu dhashana la garan karo inuu u egyahay ninkaa gabadhu ay sheegtay. Gabadhaasaa caqli badan, gabadhaa ayaa caqli badan. Marka yacni gabdhaha Soomaaliyeed ha is ilaaliyaan. Hooyooyinka dardaaran adag bay u direen gabdhaha Soomaaliyeed. Yacni laba dembi inaad gasho waa ayaan daro. Kow, dembi aad naftaada ka gashay. Labo, dembi aad naf Ilaahay abuuray oo bani aadama ayaad goysay. Intaad islahayd ceeb ka carar, waalidka ha ceebaynin, adiga ha is ceebaynin, yacni Ilaahayna dembi baad ka gashay, adigana naftaada dembi baad ka gashay. Oo naf bani aadam Ilaahay dembiga isaga laga galo waa uu dhaafaa, laakiin xuquuqda dadka bani aadamka laga galo oo ilmaha aad dhashay, bani aadamka xaq ibni aadam buu ka mid yahay. Ilmahaad dhashay haddaad disho Ilaahay kaama cafinayo. Ilaahay haddaad salaada isaga uu kugu waajibay aad ka tagto, waxaa laga yaabaa, waa naxariis badane, waa kafuururaxiim, inuu ku dhaafaa laga yaabaa. Haddaad macsiyo gasho oo aadan wecel ku dhalin, inuu ku dhaafaa laga yaabaa. Haddii aad laakiin xaqunaas Ilaahay marnaba ma dhaaf. Xaqunaaska laga hadlayo waxaa ku jira qof hantidii aad dhacday, qof aad xamatay, qof aad dishay. Marka ka war, qof aad xamatay oo qof aad xoolihii aad dhacday baa laga hadlayaa e ilmihii aad dhashay baad cunaha qabatay ama musqul ku riday, yaa kaa cafinaya? Cid kaa cafinaysa oo Ilaahay uunta ma jiro. Cid kaa cafiyeysa Oo Ilaahay uuntay ma jiro. Marka gabdhaha Soomaaliyeed arrintaa ha ka waantoobaan. War gabdhow, arrintaa ka waantooba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmo aad dhashay oo beerkaagii ah oo dhacaankaagii ah seed musqul ugu riddaa? Ilmo aad dhashay seed cunaha u qabataa? Ilmo aad dhashay seed wadda u dhigi kartaa? Intaasoo bilood baad uurka ku waday, intaa bilood ayaad uur ku waday. Yacni Ilaahay, gabdhuhu markay badanaa arrintan oo kale ay ku dhacdo, kiniiniyaal bay isticmaalaan, inay ilmaha soo falaashaan bay isku dayaan, inay uurka ku dilaan bay isku dayaan. Waxaa laga yaabaa hadda gabadhan inay waxaasoo dhan isku dayday, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: meeshii Ilaahay wax ka wado dameer baa weyle ka dhala. Way soo ridi weyday, wuu dhiman waaye. Way soo ridi weyday, wuu dhiman waaye. Marka Ilaahay ha laga baqo, gabdhow. Yacni laba dembi inaad gasho waa ayaan daro. Laba dembi, dembi aad addoommaha Ilaahay ka gashay, dembi aad adiga naftaada ka gashay, waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Channelka subscribe saaro hadduuna subscribe ku ahayn, muuqaalka noo like gare hadduuna like ku ahayn. Waa Kabtan Serious oo idin lesma dhaafno. Wassalaamu calaykum.